Inkastoonay kuma habboonayn xaaladda dalku ku jiro olole siyaasadeed oo xisbi in lagu dhaqmo ama dadka lagu wareeriyo, oo dalkiiba dhinacna la haysto, dhinacii kalena loo soo socdo, oo xalay ninka arkaya inamada yaryare soo yaacaya, Ceerigaab ku soo yaacaya, aanad moodayn in rag ka soo horreeyo, ee dukaamada lasii kala calaamadsanayo iyo bakhaarada la boobayo, ee hablaha lasii kala calaamadsanayo sida loo kala geli doono, ee nin keliya oo dadkaa la hadloo yidhaahda isdifaaca, waa laysku soo socdaana aanu jirin, ee cod lagu dul samaysanayo oo Ciro iyo Xirsi iyo Maxamuud Xaashi ay kala seexanayeen codad, iyagoo halkay doorasho ka gelayaanba aan la garanayn. Caqliga Maxamuud Xaashi Xirsi waa kaa iyo Ciro. Muuse laga qabsanaya markaa dalka. Caqligoodu waa kaa. Inkastooy sidaa tahay, haddana hadday hadal dayn weyday, annagu xisbiga Kulmiyaanu nahay, weligeyna nahay, laakiin doorkan maanta Kulmiye cadhaysan baanu nahay. Annagu Waddaniga geli mayno, xisbi kalena geli mayno, UCID baanu geli haddii lahaydha. Xisbigaa waddaniyadda caddaystay, xisbigaa muwaadinka, xisbigaa ninka weyne haysto, xisbigaa saddexda jeer isagoo dhacaya maantana difaacaya dalka iyo wixii kale allana badan ayaanu yeeli doonaa. Waxaan uga jeedaa halkan waxaan fariin u farayaa dadweynaha aan matalo ee magaalada Hargeysa, degmooyinka 26-ka Juun, Gacmo Dheere iyo Koodbuur, dadka deggan ee matalo way isgaranayaan, ee ugu badan ee la dafiray, ee guddiye lagaga darin, een xisbi lagaga darin, een xaafad lagaga darin, een shaqaale lagaga darin, haddana dusha laga tirsado sidii idaha: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dadkaasi annagu Gebile waraaqa kamaanu qaadan, kamanaanaan codayn, Hargeysaan ka qaadano. 1000 jeer, 1000 jeer baan idiin sheego, aqalkayga oo keliya 10 kaadh baa yaal. Waa cod lagu kala bixi karo, soo maha? Iskabadaa dadkan matalo oo wallaahi oo i aqbala oo ugu taageerada badan lahay maanta anigu dhaawacaan gaadhsiiye nala la arki doono, ummaddayduna ay maqasho, hoggaamiye kale oo maanta dadka la xidhiidhsiiye ama la hadlana aanay lahayn. Waxaan u sheegayaa muruqmaalka degmooyinkaasi, waxaan u sheegayaa ganacsatada degmooyinkaasi, waxaan u sheegayaa haweenka qaadlaydaa iyo haweenka khudradlaydaa, waxaan u sheegayaa haweenka gurijoogtaa ee noo soo baxa la odhan doono inaydaan Kulmiye dheg iyo jala qusin. Kulmiye waa inaynu isbarno, Kulmiye waa inaynu tusno waxaynu ka nahay. Ninkuu tirsaday oon ku tabin wuu ku taseeyey. Budbado xaflado waa dhoweed ka dhacay magaalada Hargeysa ayaan qasab ku galay. Tolkaa lahaa xafladaha wada tolla waynu nahay, laakiin tol la tasaynayo, tol la dafirayo, tol meel kale ka codeeyaan aan annagu Muuse Biixi waxaanu ka wada codaynay xarunta shaqaalaha Hargeysa kolkii la dooranayey. Dee imagana halkun buu yaalla aniga kaadhkay, carruurtayduna deegaanka ilaa kau shisheeye Aadan Shiinuha. Haddana saasooy toban ugu dad badan nahay oo muruqmaal iyo shaqaale iyo ganacsi iyo maanta dhallinyarba aan leenahay. Xisbiga Kulmiye baryaannu ku joognaa, xisbiga Kulmiye daba socod baanu ku joognaa. Muxuu yidhi Gaariye? Inta xadhig la diirtay darajiye xil leeyahay, dabar iyo hoggaaniyo dabagelis ma noqon karo. Dabagelisku awrta waa kay ku xaaraan, dabagelisku waa kay ku dhididaan, dabagelisku waa shayga ugu urta xun.
Hoggaankusta waa hoggaanka qofku qabto, waa nadiif. Afkuu awrka kaga xidhan yahay iyo qoorta, wax ceebana ma laha. Dabagelis baa laynaga dhigay innaga, waad isgaranaysaan. Waxaan ka digaynaa xisbiga Kulmiye ee Maxamed Kaahin horboodayo. Muuse Bixi dadka wuu kala yaqaan, sida loo kala codeeyana wuu yaqaan. Magaaladiisiina waan wada joognaa. Yah, u yaqaanay sida loo kala codaynayo. Hadduu doono qosol kugu amba bixiyo, hadduu doono garabkaa kaa dhirbaaxo, hadduu doono siduu doonaha ku yidhaahdee, raalli noqoshaad ka dareemaysa. Xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin maanta hormoodka ka yahay, Sacad Muuse wuxuu ka helay taageero ballaadhan. Sacad Muuse wuxuu ka helay boqornimo. Sacad Muuse wuxuu ka helay sacab. Sacad Muuse wuxuu ka helay dallad la dul hayo. Sacad Muuse wuxuu ka helay roog cas. Sacad Muuse wuxuu ka helay mashxarad. Sacad Muuse wuxuu ka helay rash laga dul qarxiyo oo lagu soo dhoweeyo. Laakiin deegaankiisa magaalada Burco habeen umuu hoyan, 100 qofna kumay soo dhoweyn. Inama yaryar baa kala baxo, Xirsiya Maxamuud Xaashi ah. Xataa reerkoodii sidan u xurmayno ma arkaan, noomana xurmeeyaan. Oo saasay haddana madaxweynaha ku haystaan oo ay u haystaan madaxweynuhu ay ka jecel yihiin Xirsi iyo Maxamuud Xaashi oo aad arkayso. Annaku laakiin waajibaadka guddoomiyaha xisbiga cusub, Kulmiyaha cusub, Maxamed Kaahin, waan tusnay tolnimada, raganimada, guddoomiyenimada, soo dhoweynta, sharafta. Xaflad aan dallad la dul haynin wallahi inanay jirin. Maanta wixii ka dambeeya annagu dadka aanu matalo waxaan leeyahay waynu isgaranaynaa. Edo jaadley, edo khudradley, waan isgaranaynaa, hebel hebel odhan maayo. Bacadlayaasha muruqmaalka ugu badan, ganacsatada iyo dhallinyarada iskuulkii jaamacadaha. Waxaa jira olole Kulmiye uu degmooyinka ku marayo. Ilaah baan idinku dhaarshay, qofoo habu soo bax. Waa lana yasay, waa lana taseeyey. Xaloo u dambaysaan la joogno, aadanoo na soo ag joogso lama odhan. Soo ag joogsigu wax maaha, hadda qoraalba maaha. Boone afhayeennimadii wuxuu ku tegey wasiir. Buuni Hargeysa cod muuga keeni karaa Kulmiye? Buuni muu iga badan yahay Boorama? Maxaa lagu qiimeeyey? Miyuu iga afmishaarsan yahay? Miyuu iga dhalisan yahay? Xubnahan kale ee nina aan muxuu ah xaafadooda 10 qof ka keeni karin ee meesha yaacaya ma iga dhalisan yihiin? Sidee lai tabi waaye? War wax kala daayo, na soo ag joogso. Labada xafladoodna tolkay baa lahaayoo ii dhiibay mikrofoonnada. Hargeysana waan ka hadlayaa anigoo anagaa titabaya. Xaflad kastoo Kulmiye ana waan ka hadlayaa. Tu u cid baan ka hadlaya. Waddani un baanaan shaqa isku lahayn. Kaalay Aadan Cabdi na soo ag joogso lama odhan. Xubin gole dhaxaa kuma lihin. Oday u hadloo ka khudbadee kuma lihin. Maanta annagaa taagan halkii dadku ka hadlayey, halkii odayaasha annaga u taagan. Dadka yaga annagaa maanta matala. Cishadaan la hadli weyno, meelan ka hadalla aan weyno na taba. Waxaan idin leeyahay, wax inoo yaalla oo la inaga tabay oo xisbigaa Kulmiye degmooyinka Hargeysa inoo yaalla ma jiro. Kau soo baxaa waa bilaadhiig. Doorashadii madaxweynaha Muuse Bixi markii la dooranayey, dadkii aanu annagu lahayn waar kaalayoo kaadharka qaata ee lala baryaya mikrofoonka, kuwii baa maanta annaga nala baryaya. Waa in sidaa la idiin baryo, waa inaan qofu soo bixin. Dadka deegaanka ka soo jeeda ee Hargeysa kaadhadhka ka qaata waxaan leeyahay, xisbigaasi Kulmiye Maxamed Kaahin inama matelo. Maalin walbana xurmayn mayno, isagu oo aan meel inagaga qorin, isaga oo aan qof muxuu ahaa ku darin, isaga oo aan kaalina ag joogso odhan, isaga oo aanna tabin, isaga oo aan noo yeedhin. Qasab kuma lihin sacabka inaanu u tunno maalin walba.
Kulmiyaha cusub, Kulmiyaha cusub waynu eegi doonaa bal. Cabdicasiis iyo Maxamed Kaahin waxay u qaateen inay labadoodu ay matalaan. Xataa waxay garan waayeen qof gacanyaro oo u soo ururiya afhayeen. Afhayeenka maanaan geyn annagu, golaha dhexe miyaanaan geyn annagu, guddida fulinta inaynu ka mid noqono miyaanaan gelin? Yaa naga dad badan ee jooga Hargeysa? Waxaan weydiinayaa Cabdicasiis, waa aya cidda naga badani? Waa aya cidda naga afmeeshaas? Waa aya cidda naga aqoon badani? Waa aya cidda naga dad badani? Maxamed Kaahin, orodoo Burco tag oo dadka tus Kulmiya sidii kugu yahay. Roog casa kuu dhigaanoo rasha kuu ridaanoo dallad ha ku dul hayaan sida Hargeysa. In badan baan ku xurmayna xurmayna. Mujaahid baad ahayd, dalkaad xaq ku leedahay, guddoomiyihii xisbiga Kulmiyaad tahay. Xisbigaannu ku leenahay taageero, xisbigaannu nahay. Inaannu laakiin dabagelis noqonno oo dabageliska awrta lagu xidho uraya noqonno, aniga iyo dadkaygu midna kulama talinayo. Waynu is ognahay, guux baa jira beesha ah, guux baa jira ay banneeyeen Kulmiye. Waddani baa Xero Awr ka furta xafiis, Waddani baa Jigjiga Yar ka furta xafiis. Jaaniska idinkaa siiyey. Aniga afkayga Waddani laga maqli maayo, laakiin jaaniska de idinkaa siiyey. Haddaba toddobaadkan waxay sheegayaan inay marmarayaan degmooyinka Hargeysa e dadkan matalow, hurdada dheeraysta, hala idinka tabo, codkana haysta, kaadhadhkana barkada, qofowna ha u soo baxin. Maxaa kaaga cabbaa? Maxaad wakhti isaga lumin? Kulmiye maxaa kaaga cabba? Waa lanagu taseyey oo lanagu taseyey oo lanagu taseeyey. Ma ag joogsano faylka ragga, kuma jirna faylka ragga. Maalin iyo habeenna annagaa ku godob gallay. Markaasoo kuma baahnin maaha, innaguna uma baahnin. Haddaba iyaga waxaan leeyahay, dadka aan matalo toddobaadkan cidda Kulmiye u soo baxday naga mida, wallaahi Ilaahay baan ku xawiilay, sharaftii iyo karaamadana waad iska qaateen. Gabadh lagama tabin, inan lagama tabin, oday lagama tabin, islaan lagama tabin. Maanta annaga idiin dado wax walba idiin og. Muruqmaalkaan la hadlayaa, ganacsatadaan la hadlayaa, ardayda jaamacadahan la hadlaya. Nin walowba hurdada dheerato toddobaadkan markaad Kulmiye maqasho, albaabka ha uga bixin. Maxaa kaaga lumaya? Dherigu yaanu kaa karin. Carruurtaada iska hayso, inanow iska hurd. Ha inagoo ag joognabaa lana odhan kari waaye Aad Cabdi Ciidloo berri kaale halkaasoo na ag joogso. Waxaan u tara mooye waxaan u dhinaana aan u jirin, oonaan meel kaga qorayn, oonaan lacag ka qaadan, oonaan waxba ku ahayn. Dee diin maaha Kulmiye loo baahan yaho munasi loo soo degtay. Annagaa tusa inuu xisbi yahay. Marka xisbiga Maxamed Kaahin iyo muxuu ahaa Cabdicasiis kula shaqayn mayno. Saxaafad $50 loo diro kula shaqayn mayno. Saxaafad raallaanu kaa nahay laydhaa waxaanu kula shaqaynaynaa saamigaanu leenahaanu kula shaqaynanaa. Waynu ka weynay saamigaan lahaynoo xaloo u dambaysay markay ka tashanayeen degmooyinka la marayo. Dee waanu joognay. Maxamed Kaahin baanu garaacnay oo naga qaban la'aa. Dee Maxamed Kaahin Burcaha tago, ha tusa dadka. Muxuu Hargeysa xaafadeeda kaga meeraysan? Xaafadahan annagaa xukunno, wallaahi ah. Qofowna ha u soo bixin. Ina jaad leeyahay jaadkaaga iska iibso, ina khudrad leeyahay khudraddaada iska iibso. Yaan laydinku beerla xawsan qabyaalad.